Alxamdu lilahi xaqa xamdihi walahu shukru calaa nicamihi waalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulihi Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ogsoonnahay dhammaanteen haddaynu nahay dadka muslimiinta ah Qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa yidhi isagoo inoo sheegaya xaqiiqadaasi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa yasmaca kalaam Allah. Qur'aanku inuu hadalkiisii yahay ayuu Rabbigeen subxaana wa tacaala si cad inoogu sheegay. Qur'aanka waxaa sharaf, qiimo, magac, maamuus iyo ixtiraam wuxuu ku helo ugu filan inuu yahay Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ee kownkan abuuray hadalkii uu ku hadlay ee ka soo baxay ee uu ka maqlay malaku Jibriil, sidaana uu ku soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa inaga uu ina soo gaadhay. Waynu qiimeyn karnaa marka la idhahdo Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay inaanu la mid ahayn hadallada makhluuqaadka, oo khaaliqa oo Allaha subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadku inagu aynu ka mid nahay siday u kala duwan yihiin ayaa hadalka Allah subxaana wa tacaala iyo hadalka makhluuqaadkuna ay u kala duwan yihiin. Hadalka makhluuqu isaguu la qiima yahay, hadalka Ilaahayna subxaana wa tacaala waa sifadii iyo tilmaantii Rabbi subxaana wa tacaala, oo taasuu qiimo, magac, maamuus iyo sharaf, qadarin iyo ixtiraam iyo weyneyn intaba uu ku mudanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah oo ah hadalkiisii saasi aynu tilmaanay waxa uu ka dhigay ka ay ku jirto sharafta iyo qiimaha qofka bani aadamka ah. Marba qofka qiimihiisa iyo qadarkiisa iyo wanaaggiisa iyo hagaagga noloshiisu waxa ay leekaanaysaa Qur'aankaasi inta uu jiro qofku. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay Qur'aanka dikrigeenna iyo sharafteennu inay ku jirto, iyo sharafta iyo dikriga iyo qiimaha kuwii inaga horreeyey ay lahaayeen. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo xaqiiqada inoo muujinaya: in Allaha sayarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay dad buu kitaabkan kor ugu qaadaya, waa kuwii Qur'aankan usoo jeestay ee xeedhada Ilaahay subxana wa tacaala ee qiimaha badan ka qayb galay, waa kuwii quluubta usii daayey, quluubtooda uu ku weynaa iimaan iyo khushuuc, alla kacabsi iyo toosnaan quluubtooda uu ka buuxiyey, waa kuwii noloshoodu ay noqotay xayaatan qur'aaniya, nolol Qur'aanka waafaqsan oo Qur'aanka ku salaysan. Kuwaasi Qur'aanku sharaf buu u yeelayaa iyo sarayn adduunyada inta ay joogaan, aakhirana jannada marka ay galaan kuwii jannada galay laakiin Qur'aan yaqaan aan ahayn iyaga ayaa ka saraynaya oo darajo sare iyo martabad kore jannada ka gelaya. Yuqaalu lixaamili alqur'aan: iqra' waratil kama kunta turatilu fi dunya wartaqi faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhanayaa Qur'aankii akhri. Jannadu waa darajooyin aada u kala sareeya oo jannada darajooyinkeedaasi kor halka aad jannada ka degaysaa waa halka aayadda u dambeysa ee Qur-aanka ka midii ay kaaga dhammaato. Qofku xataa markuu dhinto dadka kale ee dhintay ee muslimiinta la mid maaha qofkii ahaa xaamil qur'aan, mid Qur-aanka xambaarsan. Maalintii Uxud markii dad fara badan oo muslimiin oo saxaabaha lagu laayay dagaalkii Uxud, in badanna ay dhaawacmeen, daal fara badan iyo baahi baaxad lihina ay jirtay, wuxuu rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam laba qof iyo saddex qof iyo hal qabri in lagu wada aaso. Waxaa rasuulku odhanayey marka laba saxaabi qabri la gelinayo: ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan, koodeeba ahaa mid qur'aan badan, qur'aan badan xifdisan oo laabta ku haya. Marka la idhaahdo kaas isaga ayuu iilka ku hormarinayay. Salaada marka la tukanayo waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay dadku u kala horeeyaan oo tukinta ay u kala mudan yihiin iyo imaamnimada say u kala qur'aan badan yihiin. Yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, qoomka waxaa tukinaya oo imaam u noqonayo salaada ku hogaaminaya, waana mansib iyo darajo sare, kooda u qur'aan badan.
Sidaas ayaa qur'aanku adduunyada marka la joogo, qabriga marka la galo, Ilaahay marka la hor tago, janno marka la galo, dadkiisii kor uu ugu qaadaya. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kaluu Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankan sababtiisa hoos u dhigaya. Way dulloobayaan, qur'aan la'aan awgeed bay la dulloobeen. Qur'aankii baanay rumaysnayn, ma akhriyaan, kumana camal falaan, noloshoodana kamay dhigin mid qur'aanka ku salaysan. Taasi waxay sababtay inay adduunyada ay ku dulloobaan, qabrigana cadaab ay kula kulmaan, aakhirana jannada ay ka qadaan. Waayo qur'aanku waa waddada jannada loo maro. Wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu: man itabaca alqur'aana xalla bihi fi ljanna. Qofka qur'aanka raaca siduu hogaaminayo jannada ayaa qur'aanku uu dejinaya. Waman taraka alqur'aana itabacahu xataa yaqdifahu fi nnaar. Qofka qur'aanka ka tagana qur'aankaa dabada ka riixaaya ilaa naarta uu ku tuuro qur'aanku. Waa waddadii jannada loo maraayey, waa isaga ayaa astaynaya oo tilmaamaya oo dadka u sheegaya waxa jannada lagu galo iyo waxa janno lagu waayo, waxaa naarta lagaga badbaadiya, waxaa sabab u noqda naar in la galo. Qur'aanku waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in lagu caabudo. Cibaadadana macnaheedu aad buu u ballaadhan yahay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa in qofka noloshiisa oo dhan ay noqoto nolol qur'aanka ku salaysan, oo qofku uu noqdo qof ka dhimbiil qaadanayo o ka duulaya qur'aanka kariimka ah, oo qur'aanku wuxuu u ogolaadana samaynaya, wuxuu u diidana ka fogaanaya, wuxuu qur'aanku ammaanana jecel, qur'aanku wuxuu dhaleeceeyana neceb, isla markaana ka fogaada oo ka durka. Waana siday ahayd noloshii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo qof kastoo looga sheekeeyaaba uu jeclaysanayo noloshiisu nooca inay noqon lahayd, aada iyo aad uu qiimeynaya. Markii la weydiiyey Caaisha radia allahu canha, rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim dhaqankiisu sidee buu ahaa? Qaalat: kaana khuluquhu lqur'aan. Qur'aanka ma akhridaabay ku tiri ninkii su'aashaa weydiiyey. Wuxuu yihi: haa. Rasuulku waxay tihi Caaisha, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam noloshiisu qur'aan bay ahayd. Yacanaa qur'aanka marka lagu soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muu ahayn miduu akhriyo oo dadka uu ku tukiyo oo cod fiican uu ku akhriyo oo qura. Wuxuu ahaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam qofka u horreeya qur'aanku wuxuu sheegay u hogaansamaya. Waana awalu lmuslimiin. Ilahay baa sidaa amray inuu noqdo ka u horreeya ilahay u hogaansamaya, qur'aanku sida uu ka doonay ee loogu sheegayna u dhaqmaaya ee u noolaanaya. Saxaabadii rasuulkuna sidaasoo kale noloshooda waxaa hagaajiyey wuxuu ahaa ee bedelay isbeddel la yaab leh hada alqur'aan alkariim, qur'aankan kariimkaa ee maanta isagoo masaaxiifta ku qoran, canjaladahana ku duuban, miimiriyadana ku kaydsan, dhexdeedna yaalla, in fara badanna agtooda ku dayacan. Alqur'aan alkariim Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu noqdo ka noloshan bani aadamka qurxiya, isla markaana hagaajiya oo ka dhiga nolol lagu gaadho nolol fiican, nolol lagu gaadho raaxo qalbi, nolol lagu gaadho deganaasho iyo xasilooni. Waayo qur'aanku waa kale: man camila saalixa min dakarin aw unthaa falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofka isagoo muumina camal wanaagsan sameeya, camalka wanaagsan waa inta qur'aanka lagu sheegay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu nooleynayo nolol wanaagsan adduunyada intuu joogo iyo aakhira markuu tago. Waa noloshii ay ku jireen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim iyo dadkii naga horreeyey, oo raaxada qalbigii ay dareemayaan markii ay ka turjumeen waxay lahaayeen: hadday ogaan lahaayeen nimanka boqorada ah iyo boqoradu inamada ay dhaleen noloshan aanu ku sugannahay oo si kale aanay ku helahayn, seef inay nagaga qaadaan mooyaane seef bay nagaga qaadi lahaayeen. Raaxadii dhabtahayd bay gaadheen oo ah raaxada qalbiga, noloshii wanaagsanayd oo ah raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Taana waxaa ku hogaamiye oo gaadhsiiyey hada alqur'aan alkariim. Dadka maamulkooda iyo nidaamkooda, cibaadadooda, akhlaaqdooda, guryahooda, nolosha ka jirta, iibkooda iyo iibsigooda, guurkooda, axwaashooda oo dhami waxa ay ku hagaagaysaa in hage laga dhigto alqur'aan alkariim. Ilahay baa yihi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani qofka raaca wuxuu ku hanuuninayaa waddada u toosnaanta badan. Weligii meel xun ku tusi maayo, wuxuu ku tusayaa meel wanaagsan oo dantaadu ay ku jirto. Waayo waa kalaamu lkhaaliq, Ilaahayna addoomihiisa cid ka taqaanaa ma jirto. Isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa danta ay ku hagaagayaan cid walba uga ogaal badan. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Laakiin arrintaasi maxay u baahan tahay?
Iimaan iyo yaqiin qalbiga gasha, oo qofku inuu aamino qur-aanku inuu yahay ka ay noloshu ku hagaagayso, inuu yahay wax nolosha lagu maareeyo waxa u wanaagsan. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Wax kastoo qur-aanka khilaafsan jaahiliyu Ilaahay ku sheegay, qur-aankana maareyntiisa wuxuu ku sheegay maareynta u wanaagsan. Taasi waxay u baahan tahay qofku inuu ku qanco oo yaqiin iyo iimaan qalbigiisa gasha inay noqoto. Waxay inagala gudboon qur-aankan kariimkaa ee Ilaahay inoogu nicmeeyey inuu ina soo gaadhay oo aynu ka mid nahay dadka uu la hadlaayo, oo Ilaahay baa Nebi Maxamed amray inuu yidhaahdo liundirakum bihi waman balag. Qur-aanka waxaa laygu soo dejiyey kuwiinan hadda jooga inaan ugu digo iyo cid kastoo uu gaadho. Marka inagu maynaan joogin, laakiin waxaynu ka mid nahay kuwa qur-aanku uu soo gaadhay. Waxay nagala gudboon qur-aanka inaynu baranno alqur'aan alkariim. Taasaynu ku noqonaynaa dadka kuwa u khayrka badan. Siduu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam fima rawahu Albukhaari: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Xadiidkaasi ragga qaarkood ayuu 40 sannadood fadhiisiiyey masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo sababuu ugu noqday inay dadka qur-aanka baraan. Abu Cabdiraxmaan Asulami xadiidkaa markuu wariyey wuxuu yihi: hada alxadiidu huwa aladii aqcadanii fi hada almakaan. Xadiidkan isaga halka ay fadhiisiyey 40 sannadood ayuu salaada subax dabadeed tiir tiirarka masaajidka ka mida inta uu ku tiirsado dadka qur-aanka halkaasi uu ku baraayey. Muxuu doonaya? An yakuuna khayra annaas, dadka ka u khayr badan inuu noqdo. Qur-aanka barashadiisaa lagu gaadhaya, akhrintiisii in la barto, in la xifdiyo macnihiisii iyo axkaamtii uu tilmaamayey qur-aanku qofka muslimka ahi inuu barto. Qur-aanka waxay nagala gudboon qof kasta oo yaqaanaa dadka kale inuu sii baro. Waa khayr dadka aad tusisay, ajarkay ka heleen mid leeg baad ka helaysaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu meel ku wada ammaanay qofka qur-aanka barta iyo qofka qur-aanka dadka sii bara. Qur-aanka waxay nagala gudboon marka aynu maqallo ee aynu baranno, macnihiisa aynu fahanno, markiiba inaynu u rogno dhaqan iyo nolol inaga muuqata. Saxaabada rasuulkuna sidaasay ahaayeen. Aayaddii markay soo degto markiiba noloshooday ka muuqanaysay. Aayaddii waxaa soo degtay khamriga mamnuucaysay, khamri may sii haysane afkay dhulka u geliyeen ilaa wadooyinka magaalada Madiina sharcigii sida biyaha khamrigii sida biyaha roobka u durduray. Aayadihii xijaabka ayaa soo degay, raggii baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqlay, guryahooday kula noqdeen, dumarkiibay habeenkii u akhriyeen. Subaxii laguma arag magaalada Madiina gabadh bilaa xijaaba. Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu yidhi kuwii qur-aanka noo dhigi jiray oo Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu uu ka mid yahay waxay noo sheegeen 10 aayadood markay qiradooda bartaan, akhrintooda, inaanay ka tallaabi jirin oo aayado kale aanay u gudbi jirin ilaa ay ku camal falaan. Qur-aanka qofku haddii ku camal falo wuxuu ka qaadayaa nolol wanaagsan, deganaasho iyo xasilooni. Waa dikriga Ilaahay quluubtu ay ku xasilayso, noloshiisa oo dhan ayaa hagaagaysa oo barakoobaysa. Waa kitaab mubaaraka, Ilaahay baa sheegay kitaab barakaysan inuu yahay. Qur-aanka waxay nagala gudboon in aynu la noolaano oo aynu la saaxiibno oo mar walba aynu akhrino. Iqra'u lqur'aan fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, waayo maalinta qiyaame wuxuu imanaya isagoo u shafeeco qaada kuwii akhrin jiray. Waxaa horkacaysa qur-aanka suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Marka la akhrinayana waa inay noqoto akhrintaasi ta wadata sifada Ilaahay uu sheegay, oo ah qur-aanka macnihiisa in loo fiirsado oo qofka iimaan u kordhiyey, khushuuc, alla kacabsi iyo ku dhaqan diinta uu ku dhaqmo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin akfaaluha. Qur-aanka dadkii inaga horreeye wanaagsanaa isaga ayay ka dhigteen hage ay daba socdaan. Xeedhada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay gacanta geliyeen, guryahooday ku camireen oo ay ku qurxiyeen. Waa ziinada iyo quruxda nolosha. Waxay ahaayeen kuwo joogteeya akhrinta qur'aanka. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu markii ay hareereeyeen kuwii dulmiga iyo gardarrada ku socday ee ay dooneen inay dilaan, xaaskiisi waxay ku tidhi: Haddaad dilaysaan iyo haddaad deynaysaanba, wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah mid ku khatima ragcad qura habeen kasta. Habeen kasta oo u duma Qur-aanka ayuu dhamayn jiray, hal ragcad ayaanu ku tukan jiray. Alimaamu Shaaficiyu raximah llah, oo culamaau lislaam ka mida wa cudamaauhum, wuxuu ahaa Ramadaan marka ay soo gasho 60 jeer mid Qur-aanka dhameeya. Taa macneed waxa weeye maalintii laba jeer buu dhamayn jiray, weliba salaad dhexdeeda ayuu ku dhamayn jiray. Qur-aanka markay akhriyaana raad ayuu noloshooda Qur-aanku uu ku yeelanayay. Taas ayaa inagana inala gudboon, waajib inagu ah. Waxaa waajib inagu ah arrimaheen oo dhan inaynu u celino Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Sidaas ayaa arrimaheenna iyo axwaasheennu ay ku hagaagaysaa. Alqur'aan alkariim waa nolosha dhabta ah, isagay guryuhu ku nool yihiin. Guriga Qur-aan ka jira waa guri nool, guriga Qur-aanku ka maqan yahayna waa kharaabun calaa ahlihi. Iyadoo la degan yahay ayuu haddana kharaab yahay. Yaynaan ka qadin wanaagga Qur-aanka iyo fadligiisa iyo darajada sare ee lagu gaadhayo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay hayna waafajiyo kuwo xeedhada Ilaahay iyo sooryadiisa ka qayb galan Ilaahay naga dhigo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.